Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha labaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoble oo si cajiiba uga hadlay safarka Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo wada qorshe ka dhana Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir iyo halis ka jirta dagaal ka qarxa magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka oo laga dalbaday inay si deg deg ah ciqaabta uga qaada shacabka magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha Ceer oo ka digay dagaal laga cabsi qaba in lagu qaado xarunta Inji. Maxaa hortaagan dhammaystirka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka? Iyo Ruushka waxa uu faragelinayaa doorashada Maraykanka si mar kale loo doorto Trump. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo ay ku wada midaysan yihiin madasha xisbiyada qaran ayaa shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, si guudna kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay sida ay dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo uu wajahayso wadahadallada iyo isku xerogelinta walaalaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya gobolada koonfurta iyo waqooyi Soomaaliya oo soo taagnaa muddo 30 sano ah aysan maanta suurtagal ahayn in Madaxweyne Farmaajo oo saaran diyaarad uu wata Abiy Axmed uu soo xaliyo tabashada Somaliland. Somaliland arrinteeda waa ay soo taagneed 30kii sane ee lasoo dhaafay, dadka wax soo kala gaareen inta isxalin waayeen, anigoo nin kale diyaaradiisa saaran ayaan tegayaa oo soo xalinaya xaajada, suurtagale ma ahee, taasina cidda madaxweynaha kula talisay garan maayo, laakiin la taliyayaasha madaxweynaha iyagayba maanta afkaartooda bannaanka taal oo leh qaa'iniin waaye, dadkay kala gooyeen, in la ciqaabo weeye, iyo mid yira wixii dadkaasi ku dhacay sax bay ahaayeen. Maanta dadka madaxweynaha dhinacyada ka fadhiya oo la taliya waa kuwaas, ayuu yidhi madaxweynihii hore talada ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marka hore ay habbooneed in Somaliland lagala hadlo tabashadooda iyo halka ka socda mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladda deriska loo dhexgeliyay arrintan. Sheekh Shariif ayaa su'aala ka keenay waxa Madaxweyne Farmaajo uu ka aaminsan yahay qadiyadan. Ma waxa uu aaminsan yahay dowladdii hore inay ku saxneed arrinta gobolada waqooyi oo ay qaranka isku celinaysay, mise waxa uu aaminsan yahay in qalad dhacay? Mowqifkiisa ha noo caddeeyay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrinta isdhexgalka Geeska Afrika ku dhaliilay hal arrin, taas oo ah in dalka gudihiisa uu hadda kala xiran yahay oo maamul goboleedyada qaar deegaanadooda aysan tegi karin madaxda hogaamisa dowladda dhexe. Arrinta isdhexgalka ee dalalka deriska nala ah waa ay fiican tahay oo dan ayaan ka leenahay, iyaguna dan ayay naga leeyihiin, laakiin su-aasha waxay tahay diyaar ma u nahay oo marxaladii aan wax ku kala qaybsan lahayn ma joognaa? Haddii aad deriska aad iyadoo reerku kaa daba qaylinayaan, ma jirto sabab aad horay uga sii socoto oo waa inaad guriga xalisaa, balse gurigaaga oo xal u baahan haddaa qof u orado. Waxay kaliftay intaasi oo heshiis in lasoo galay hal heshiis oo lahaayana uusan jirin, ayuu yidhi madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhankiisa, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xalay markii loo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kala hadli doono xafladii lagu soo xirayay kala fadhiga golayaasha baarlamaanka dalka ay ka sugayeen inuu faahfaahiyo waxa uu ka damacsan yahay iyo mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo xirogelin lahaa Somaliland, balse uu is-ilowsiiyey oo ay nasiib daro ahayd inuusan soo hadal qaadin arrintaasi masiiriga. Sidoo kale xildhibaan Cosoble waxa uu soo dhoweeyey sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xalay saxiixay Madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in xukuumadda uu hogaamiye ay u muuqato mid aan ogoleen inay u hoggaansato sharcigaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu wadahadallo kula galayo labada madaxweyne ee kala ah Galmudugga Sheekh Shaakir iyo Xaaf. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo iyo dadaalo ku aadan sidii xal looga.
Wararka ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo iyo dadaalo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor, sida uu sheegay wasiirka tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle. Qorshaha wadahadallada labada maamul ee ka dhisan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka Galmudug. Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu ku howlan yahay sidii xal siyaasadeed lagu heli lahaa arrimaha Galmudug. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in Qoorqoor uu wadahadal kula jira maamulada ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Shaakir iyo Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo mid walba u sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafka jira lasoo afjaro waqti kooban kadib si loo soo dhiso xukuumad cusub oo Galmudug ay yeelato. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday in si deg deg ay u qaado ciqaabta ay ku hayso shacabka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Joodax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ciqaabta lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho laga qaado. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Shabaab haddii lala dagaalayo loo baahan yahay in loogu tago goobaha ay joogaan oo aysan dowladda ganjeelo ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la furi doono qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee xiran. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga, ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe la doonaya in dhagxaanta looga qaado wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho badan ka timid, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in ganacsigooda uu markaasi hoos u dhacay kadib markii dowladda federaalka ay kordhisay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, odayaasha beesha Ceer Habargidir ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada Dhuusamareeb oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Hadalkooda ayaa imaanaya iyada oo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb la sheegay inay wadaan qorshe ay Ahlusunna uga saarayaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaa xalay si buuxda ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaalaha ee magaaladaasi. Odayaasha oo shalay ku shiray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amniga Galmudug uu yahay mid lama taabtaan oo aan gorgortan laga geli karin. Waxay ka digeen in la weeraro xarunta Inji oo ay degan yihiin madaxda Ahlu Sunna, islamarkaana laga saara magaalada ay usoo dagaalameen, waxaana ay ku baaqeen in amnigooda laga siiyo Galmudugga. Waxaa ugu digaynaa dhalinyarada inay hubkooda u adeegsadaan dad aan ahayn kuwii loogu talagalay in lagula dagaalo, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee hadlay. Odayaasha ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay raaligelin buuxda ka bixiso odayaasha Guraceel lagu celiyey xilli ay u socdeen magaalada Dhuusamareeb. Geesa kalena, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 14-kii Agoosto 2016-kii saxiixay xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa soo saartay xayeysiinta ka mid noqoshada xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Sebtembar 2017-kii. Waxaa shaqada xubinnimada guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka dalbaday 615 qof, waxaana liiska gaaban ku soo baxay 79 qof, waxaana laga xushay kadib markii ay mareen nidaamka 9 qof oo isugu jirta rag iyo dumar, 5 rag iyo 4 habeen oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Golaha wasiirada ayaa la geeyey galkii sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Diseembar 2017-kii si uu u meelmariyo, hase yeeshee laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo 2020-kii waxa uu haystaa golaha wasiirada. Sababta waxaa lagu sheegay inaan miisaaniyad loo haynin. Waa maxay sababta rasmiga ee aan loo dhammaystirin dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka? Dhismaha hay-adaha kala duwan ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga waxay qayb weyn ka qaadanayaan dhismaha guddiga adeega garsoorka oo la wareegi doono awoodo badan oo hadda gacanta ugu jira madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Sidaasi awgeed, madaxda xukuumaddii qabtay xilligii waddanka 10-kii sane ee ugu dambeysay oo ay ku jirto xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay doorbideen inaysan dhismin hay-adaha sida dastuuriga ula wareegi doono awoodaha oo suurtagal ay tahay inaysan u dhiga nuglaan danaha siyaasiyiinta.
Guddoomiyayaasha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga waxay si toos ah xubno uga noqonayaan guddiga adeega garsoorka, taasina waxay horseedi doontaa in xukuumaduhu aanay ku kicin ama aanay qaadan go'aanada ku dhisan danaha shakhsiga iyo hadba sida ay rabaan inay xilka kusii joogaan. Ugu dambeyntiina, laamaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa ka digay in Ruushka uu isku dayi doono inuu madaxweyne Donald Trump ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee bisha Novembar, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Maraykanka. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sare ayaa sheegtay in hadalkan uu ka soo baxay kulan ay albaabada u xirnaayeen oo 13-kii bishan February xog lagu siiyey guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramay inuu si aad ay uga carooday arrintan, isagoo ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ay macluumaadkaas u adeegsan doonaan si ay ugu wiiqaan ololihiisa. Maalintii Khamiista ayuu bedelay ninkan uu ahaa kusimaha agaasimaha laanta sirdoonka Joseph Maguire. Wargeyska New York Times ayaa tabiyey in Master Trump uu si gaara uga carooday in kulanka xogsiinta uu goob joog ka ahaa Adam Schiff oo ah ninka hogaaminayay mooshinkii xilka qaadista lagula damacsanaa madaxweynaha ay u xusul duubayeen xisbiga Dimuqraadiga. Intii uu socday kulanka xogta lagu siinaya guddiga sirdoonka ee aqalka Koongareeska ka taageerayaasha madaxweyne Trump waxay ku doodeen in madaxweynaha uu mowqif adag ka taagan yahay arrimaha Ruushka, sidaasi awgeedna la adkeeyey amniga iyo xiriirka dalalka kale ee Yurub, sida uu qoray wargeyska. Master Schiff ayaa goor dambe bartiisa Twitterka kusoo qoray in Master Trump uu marka si loo eego soo farageliyey banaanka ay hanaanka ay macluumaadka ku wadaagayaan laamaha sirdoonka Maraykanka iyo aqalka wakiilada, kaasoo quseeya faragelinta shisheeye ee doorashada madaxtinimada, uuna madaxweynuhu isku dayayo inuu hor istaago kala xog qaadashada. Master Maguire ayaa ahaa qofkii lagu waayey in si buuxda loogu magacaabo xilka agaasimaha sirdoonka Maraykanka oo markii horeba si kumeel gaar ah u hayay, sida uu shaaciyo wargeyska Washington Post. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.